Maanta waxaan soo gaaray magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn waddankan Maraykanka, laakiin Soomaalidu uguma badna sida magaalooyinka kale qaarkood ay ugu badan yihiin. Bal hadda saddexdan nin oo in muddo ah joogay magaaladan Chicago ayaanu ka sheekaysanaynaa magaaladan iyo Soomaalida ku nool iyo waxa lagaga nool yahay. Saddexdan nin waxaanu ku wada shaahaynaynaa makhaayadda la yidhaahdo Laa Mushkila oo ka mid ah makhaayadaha Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Chicago. Waa Ismaaciil iyo Cabdirasaaq iyo Saalax. Ismaaciil, bal hadda ka warran magaalada Chicago, waa magaalo sideeya?
Waa magaalada saddexaad ee bare Maraykanka. Muxuu ahaa, marka laga yimaado New York iyo Los Angeles, waa magaalada saddexaad Chicago. Waa magaalo aada u weyn, waa magaalo multicultural ah oo dad kala duwani degan yihiin. Muxuu ahaa, madow baa degan, Latina degan, muxuu ahaay, waxaa degan Irish baa degan, waxaa degan, muxuu ahaay, East European baa degan, waxaa degan adigu toddoba Wuxuuda wada Maraykan Community kala duwana.
Oo wuxuba wada Maraykana soo maa? Haya, haya, haya.
Waa magaalo, muxuu ahaaye, aada u fiican oo, muxuu ahaaye, businesskeeda iyo adigu shaqada iyo xagga shaqaday ku fiican tahay. Waxay ku fiican tahay xagga iskuuladay ku fiican tahay, jaamacado waaweyn bay leedahay. Muxuu ahaa, Soomaalidu aad bay u dhigataa. Muxuu maxaa ahay toy
Adigu maxaad ku dooratay, Ismaaciil, oo inaad magaalada soo
Magaaladan anigu waxaan ku doortay laba wax baan ku doortay. Mid waxa weeyaan waa iskuullada, midna waxa weeye opportunity-ga shaqooyinka, shaqooyinkoo fara, muxuu ahay, fara badan iyo, muxuu ahaa, jaamacadaha waaweyn iyo iskuullada. Taasaan ku door, labadaas mid baan.
Waa tahay. Cabdirasaaq, haddaan isla su-aashaa ku weydiiyo, hadda magaaladan horta marka hore ka warran, waa magaalo sidee?
Walaa Cabdisalaanow, sida uu kuu sheegay Ismaaciil, magaaladan waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Opportunity badan ayaa ka jira. Waa magaalo maaragtay dad, sida Ismaaciil kuu sheegay, dad badan oo kala duwan ay degan yihiin. Marka magaaladan Soomaalida joogta qofba mar buu yimi. Anugu 15 sanaan hadda deganahay. Stateyo kalean soo deganaa, Minnesotaan deganaa, Atlanta, Maryland, meelo kala duwan.
Oo inta badan, Cabdirasaaq, oo Minnesota gobollada kale ay Soomaalidu ka guuraan oo iyadaa loo guuraayay, adigu waad ka soo guurtay miya?
Anigu waxaan u guuray marka hore, haa, east, marka hore eastigaan u guuray. Waxaan u guuray Maryland baan u guuray. Baltimore magaalada la yidhaahdo yaan u guuray. Marka yaan adigu 3 sano meelaha ku dhowaad baan deganaa. Kabacdina halkan ayaa dhalinyaro aan saaxiibanahay iyo dad aan qaraabanahay halkaanaan usoo wareegay xagga shaqada iyo iyadaa yara dhaantay.
Gartay. Saalax.
Aad iyo aad, waa sida hadda odayaasha ku sheegeen, anaga ninkaana nagu soo dhaweeyey magaalada Chicago la yidhaahdo, isagaa oday nooga ah.
Haya, haya,
Magaaladan hadee intii badanaa waa ka hadleen nimanka, laakiin magaaladan waxay leedahay culture yaab leh. Magaaladan waa segregate way, waa kala qaybsanta. Madow Ay, madow iyo caddaan bay u kala qaybsantahay.
Quruumahay u kala qaybsantahay.
Segregationkaas waa segregation soo jiray, sida taariikhda lagu hayo, sanooyin badan soo jiray. Mana isdhexgalaan madow iyo caddaanka. Ujeedid meelaha borderada ay wada degan yihiin maahane, inta kale hadda zoneahan aan degan oo dhan waa zonehii caddaanka waay. Meel waxaa jirta
Markaa Soomaalidu xaggay isku tiriyaan? Ma xagga caddaanka ay degan?
Soomaalida Soomaalida dhinacaan deganaa annaga. Waxaan degannahay multiculturalka northka haddii la yihahdo caddaanka u badan, laakiin Soomaalida badanaan meeshaan degannahay Asiana u badan oo jid hadda meeshaan maro waxaa la yidhi jiro inaad aragtay in kale baan qaran la yidhahdo Devon.
Haya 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 Maxaa ku doorataa marka xaafadaha caddaanka ama Asianku ay degan yihiin inaa degtaan?
Kulligiisoo dhan degan Asian. Waa dhinaca nabadgelyada waay, dhinaca nabadgelyada, peaceka. Dhinacyadaas kale violencega badan. Zoneyaasha kale hadda markay dadku qaarkood banaanka ka yimaadaan oo Chicago maqlaan, markiiba waa naxayaan.
Sheekadii filimada lagu dhigi jiray xusuusanaya.
Sheekadii Waa markiiba waa la boodaya. Shalaydan waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 14 qofood.
Ma shalaytada qoye?
Shalaytada qoyan oo meelo kala duwan lagu dilay.
Maalintii caadi miyaa in dhowr iyo 10 qof marka ay ku dhintaan?
laba boliis Violencega badan zoneyaasha kala jira. Zoneaha hadda westiga markaa aaday dhinaca bari waxaa degan dad Spanish u badan. Dhinaca koofureedna waxaa degan dad madow u badan. Marka Violence kalena ma jire, waa drugska laisku haystaa.
Haya, haya,
Suuqii drugska baa laisku qabsanaa, laisku dilaa. Marka wixii yimaada waa dhacdeen, laakiin magaaladan dhinacaan hadda northka oo dhan magaalo ka peace badan ma leh, magaalo aad
Gartay. Laakiin rabshadaha, Ismaaciil, hadda adiga ku weydiiyo uu Saalax ka hadlayo ee dhowr iyo tobanka qof ay magaalada ku dhimanayaan maalmaha qaarkood, Soomaalidu maadaama tagsiilayaal ay u badan yihiin sidaan ka warhayo magaalada, dhibaatooyin kama soo gaadhaan miya?
Niyo, alxamdulilah, Ilaahay naguma, muxuu ahaa, Ilaahay naguma soo naguma
Keenin.
Naguma keenin, laakiin waxaa jirtay mar hore 2 sannadood ka hor inan ay ku dileen meesha oo Soomaali ah oo mid Laatiina ahi meesha ku dilay, magaalada muxuu ahaa, ku dilay, sida weliba goor dambay ahayd oo adigu 4tii habeennimo iyo meelahaas. Marka ninkaas waxa weeye, ilaa ninkaas wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyeyna ma Ilaahay naguma keenin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu nabadgeliyey. Badanaana waxa kani waxay ka dhacaan waa drug related, waa niman wax ka dhexeeya inta badan. Adigu 90% dadka islaynaya ee is, muxuu ahaa, shoot garaynaya waxa weeye waa nimanka drugga iibiya, drug related wey most of them. Muxuu ahaa, adigu dee siyaasadina way ku jirtaa oo gabadhan madowga ah ee haddeer, muxuu ahaay, cityga ka ah gobar mayorka ka ah.
Haya, haya.
Waxay, muxuu ahaa, waa lagu xumay, waa mid lagu xumay nabadgelyo xumada ka jirta oo waxaa la create garaynayaa problem. Marka booliiskuna ma ogola oo booliisku mudaharaadiyay sameeyaan iyadoo
Booliiska mudaharaadaya?
Booliisku wax badanaa waxa weeye orderka iyo, muxuu ahaa, markaad hadda booliis wacdo, mashaakil kuma imanayo.
Kuma imanayo.
Ha, saacado ka bacdi hadduu halkaa lagu haddii lagu shoot garaynaya, lagama yaabo inuu
Ma xaafadaha qaarkoodun baa mise waa xaafad walba?
Waa most of them. Haddii case uu booliisba dhaco oo ama shooting dhaco ama problem dhaco, booliiskaas lagama yaabo haddii uu agtaada joogo inuu ku
Kuma soo degdegaan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, waa baqayaan horta marka hore. Ta labaad, waxay leeyihiin waxa kan waa connection xidhan oo de waxay leeyihiin problemku ha sii weynaado. Qof, muxuu ahaayey, aayda garanaysaan ama cadaan ama wixii abaalka ha yimaado.
Haya, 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 haya.
Cityga ha yimaado. Marka adigu, muxuu ahaayey, corruptionka iyo waxaas, corruptionkuna way fara badan yihiin.
Gartay. Cabdirasaaq.
Ha, Cabdisalaan.
Magaalooyinkaa faraha badan le kale aad soo degtay, maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd Chicago?
Wallahi Cabdisalaanow, qabowgay kaga duwan tahay magaalada.
Haya, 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 haya.
Magaaladan magaalo aad u qabow wey, Cabdisalaam.
Waa xilliga dee, laakiin jiilaalka maanta way naga shaararka iska xidhan.
winterka, Haa, cadaanka markii aada la kulanto oo ay ku weydiiyaan xaggee soo deganayd, macnaha meelo kale markaad u sheegtid sida Atlanta oo kale iyo meelo kulayla, meeshaan maxaa ku keenay bay ku leeyihiin. Meeshaan oo meeshaan maxaa ka soo doontay ku leeyihiin. Marka niyow, alxamdulilah, haddaad iskala qabsatid barafka, moogtahay, waa iyaanta hore haddaad iskala qabsatid.
Wallah. Dee intii lala qabsanayaan may ka badan tahay, Cabdirasaaq?
Wallahi waa
Markuu ugu daran yahay intuu gaadhaa?
Wallahi marmar buu 20 inchi gaaraa, Cabdisalaano, 15 inchi. Marmarka qaarkood ma badnaa, sanad walba maaha, waa sometimes. Marka Cabdisalaam
Minus 20 iyo ma gaadhaa?
Minus 35.
Minus 35.
Ha, minus 35, ha, sometimes, ha.
Inta biyuhu ku barafoobaan ayaa 35 darajo uu hoos u dhaafayaa.
Waa saas.
Waa tahay.
Ha.
Waa tahay.
Cabdisalaanow, waxay magaaladan waxay caan ku tahay Lake Michigan. Lake aad u weyn ayay leedahay. Lakegaas markii la gaaro winterka waa lagu dul socdaa.
Ma haradii biyaha ahayd baa la dul lugeynaya?
Waa lagu dul lugeeya caadi. Waxay noqonaysaa sidii maaragtay laamigaas oo kale noqonaysaa. Qabowgu inta faraha ka bato oo ay baraf noqoto. Marka alxamdulilah, waa iskaga noolnahay, Cabdisalaano.
Haya, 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 haya. Waa tahay, saa.
Magaaladan waa runtii si loo sheegay waaye qabowga, laakiin xilliyada ay haddoo kale summer waa hadda ujeedaa t-shirts aan iska wadana.
Haya, haya, haya.
Waqtiyadan oo kale loo soo dalxiis tagaa. Magaaladan waa magaalo dalxiis. Haddaad gudaheeda tagta, aad iyo aad.
Aad baa dalxiisku u yimaadaa.
Dalxiisku aad buu u yimaadaa. Lakegina way leedahay.
Maxay ku doortaan dalxiisku? Maxay
Dalxiiska waxay ku doortaan, number one horta hore waa lakegii way leedahay, webina way leedahay magaalada dhex mara. Marka waxaa la qaataa dooman, Webigii lagu maro iyo lake-ga lagu maro. Magaaladan waa magaalo shaqo waay.
Inta suuqa Bartankeeduna waa daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka lagu yaqaan.
Daaraha Maraykanka lagu yaqaano. Waa magaalada saddexaad bisidaad u sheegtay. Waa magaalada daariya. Marka xeebta saa u martay hadda adaa arki doona.
Waa duni kale.
Waa adduun kala gelaysaa meeshaan ay joogtid ma.
Haya haya haya
Magaaladan waa magaalo shaqo waay.
Waay.
Waa Economic haddii la yidhaahdo, macnaha waxaan ka wadaa Maraykanka marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaamay Chicago inay tahay, especially meel la yidhaahdo Lincoln Park, Lincoln Park area, the most middle class in America degan.
Maxaa laga shaqeeyaa ugu badan?
Middle classyada ugu badan Maraykanka ayaa meel meeshaan isku aruursaday.
Shaqooyinka markaa aad leedahay waa magaalo shaqo oo waa magaalo ganacsi, maxaa ugu badan ee magaalada ay soo saartaa?
Magaaladan doctor wax soo saarkeeda waxaa weeye stateka dhan marka la yidhaahdo wuxuu caan ku yahay state of headquarters la yidhahdo Boeing. Boeing headquarter meeshaan ku taallaa.
Boeing?
Boeing.
Waa sharikadan diyaaradaha weyn ee caalamiga.
Shirkadda diyaaradda ugu weyn waxay ku taallaa downtown Chicago ay ku taallaa. Shirkadda ugu weyn ee iyadana diyaaradaha, shirkadda la yidhaahdo basekeeda meeshan waxaa ah United Airline.
Haya haya, waa sharikadan weyn ee diyaaradaha Maraykanka.
Shirkadda airline aad iyo aad. Stateka kale wuxuu leeyahay headquarterka maqaayadda aad maqasho McDonald's la yidhaahdo.
McDonald'ska?
McDonald's.
Xaruntiisu waa halkan?
Headquarter.
Haya, haya.
Meesha waxaa ugu imaanaysaa Illinois ugu imaanaysaa.
Corporate weeye.
Corporate-ka oo dhan meesha laga xukuma meeshan ku taalo, ma garat? Waxaa kaloo ku yaalo dukaamadan aad maqashay Walgreens. Headquarterkoodana waa ku yaallaa. Sears headquarter, suuqa la yidhahdo Searska oo meel kasta ka furan ilaa Canada iyo Maraykan iyo meel walba ka furan, ayadana headquarterkeeda ku yaalla. Annagu hadda waxaan iska nahay dad ordinary iska shaqaalaha taxi ama truck waxaasaan kaga jirnaa annaga. Anagoo dhinacaas aniga 2000kii baan soo degay magaalada.
Adigu ma imika ma taxi baad ku shaqaysaa mise gawaadhida waaweyn ee trucks?
Aniga waxaan gatay taxi. Waan leeyahay, ku shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Anaaba iskale. Dadkii lahaa laakiin magaaladan deganaa majority-ga taxiga wadi jiray waxaa waaye waxay wada aadeen truck.
Maxaa lagu doortaa truckga markaa?
Truckga waa ka dhaqaale badan yahay. Waa ka dhaqaale Waa gaarigan weyn, xamuul iskaga Goosha.
Truckgu dee waa gawaadhidan waaweyn ee xamuulka ee Maraykan oo dhow kala goosha.
Raggii magaaladan joogi jiray. Magaaladan waxay ahaan jirtay keliya waa loo soo shaqada Sacuudiga, ma maqli jirtay magaalo la aadee la yidhaha inta la tagaa lacag laga soo helaa.
Haya, haya. Waa run.
Magaaladan jooga saasay ahayd. Magaalo kasta laga yimid Maraykan dad dhalinyaro ah oon xaasas wadan.
Saalaxo, haddaan soo
Xaas ba anaa ka lahaa keligii.
Waqtiyada qaar.
Waqti ha waagaas 2000 anaa meeshaan ku guursaday, keligii baa anaa xaas ka lahaa meeshaan. Maba jirin bada kale oo xaasas leh.
Iminka laakiin xoogaa baa jooga xaasasa.
Inta waa soo horta xoogaa dad ma badna, laakiin weli waa caruurtii ku dhashay.
Intaa aad taxiga waday, Saalaxow, haddaan ku weydiiyo, maxaa kuugu la yaab badnaa? Ilaan dadkii waxaad arkaysaa nooc walba.
Ha, magaaladan haddii wax kastaad ku arkaysaa, especially summerka ku arkaysaa. Wax weyn oo iga yaabay runtii oo aan idhaahdo war waxaan maxay ahayd? Ma jira, laakiin maalmo ay leedahay magaalada oo aad arkaysido. Hadda magaalada meesha waxaa ka jira magaaladee maalinkii gayska iyo lesbianka aad maqlaysaa. Magaaladii markaa oo markay kugu horeysa dee aad aragtid waxaan meesha joogo dadku dee waxaa laleeyahay, war maanta maxaa ka jira magaaladii waa shidan tahay.
Waa xaqiiqa.
Maanta maxaa jira? Maanta hadda xarfaantaa joogtaa la leeyahay. Xaniifintaa meesha.
Ismaaciilow, sidaa Saalax sheegayay, waxaan ka warhayaa in magaaladan xaasasku ay aada ugu yaryihiin. Sababtu maxay tahay? Ma dumarlaan baa magaalada ka jirta xagga Soomaalida?
Muxuu ahaa, ma aha, laakiinse waxa weeyaan bay ila tahay de anigu ma garanayo. Laakiinse waxaan deegaan ahayn nimanka ka shaqeeyaan deegaan ahayn oo xaasley u badan oo maadaama ay state kala degan yihiin, waxa weeyaan dee waxay muxuu ahaa xagga welfareka iyo muxuu ahaaye guryaha iyo xaggaasay muxuu ahaa halka kana extra money oo ma garanaysaa inay shaqaystaan oo ka baxsan taa reeruhu helaan bay muxuu ahaa dhinacii dhaqaalaha baa laga fekeraya.
Gartay. Marka waa qaali baad leedaho, halkan laguma gelayo.
Halkan waa Halkan waa qaali, xaasasku kuma gelayaan.
Xaasasku kuma gelayaan.
Midda kale, welfareka aad bay ugu dan maadaama
Waa daryeelkan ay dowladdu bixiso.
Maadaama ay dad muxuu ahaayey nations badan oo kala duwan oo diversity immigrants badan ay duwan yihiin, ay kala duwan ay degan yihiin.
Sida muxuu ahaa Hindida, Bakistaanta, muxuu ahay Chineska, muxuu ahaa ii sheeg, African Americanka, waxaasoo dhami waxa weeye East Europeanka, waxaasoo dhami waxay qaataan halkan welfare bay ka qaataan. Marka social worker wayba buuxdaaba meesha xagga dowladda waxa laga helo.
Benefitka aada u yar.
Benefitka xagga Xaasaska iyo caruuraha.
Yar.
Marka dawladdu ma kaabto halkan, ma kabto?
Badanaa ma kabto, laakiin dee waxay u xidhan yihiin community iyo kale.
Siday ugu xidhan yihiin? Miyaan xuquuqda loo sinayn?
Waa loo siman yahay, laakiin ninka social workerka ah ee halkaa jooga markaad u tagto, sida uu kugu shaqaynayo ee uu shaqa markiiba muxuu ahaa kuu service garaynayo way ka duwan tahay kan uu muxuu ahaayey sida Minneapolis lagugu service garaynayo. Markiiba waxba lagu soo dayn maayo, waa lagu celinaya.
Waa lagu canaadaya.
Waa lagu canaadaya. Aakhirka markaad iska muxuu waa daalaysa, waad iskaga tegaysa.
Gartay.
Waa sidaas.
Cabdirasaaq, maxaad ku dari lahayd?
Walaa Cabdisalaanow, alxamdulilah, Ilaahay meeshan waa nagu nabad yeelay. Waxaan kaloo waxaan ku dari lahaa, aniga markii nabadgelyada aa ka hadlaysa, hal mar baa aniga halkan la igu baartay. Madowga.
Haya haya haya
Dib baan ka soo xasuustay madowga Maraykanka.
Xaggee laga helay markaa?
Waniyo wadadaa la iga helay, gurigayga anoo u lugeynaya. Marka way dhacdaa marmar, inkastoon waxba la yeelin, wixii baa la iga qaatay isbaaro caadiya sidii Soomaaliya.
Haya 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 haya.
Isbaaraan ku dhacay. Marka niyow, taasna way jirtaa, alxamdulilah. Laakiin niyow, sida Ismaaciil sheegay, inta badan waxay ka dhacdaa meelaha ka baxsan, meelaha madowga dhexdooda, iyaga dhexdooda maaragtay ayaa crimeku ka dhacaa.
Waa runa.
Meelahan annagu aan deganahay, northka iyo eriyooyinka kale, waa iska fiican yahay, dhibkaa ma qabaan, alxamdulilah.
Markaa raggu de waa garab rararta halkanoo waa waxay u badan yihiin rag aan xaasle ahayn oo gawaadhidaa saaran badankooda.
Waa saas Badankood saasay u badan yihiin. Xaasleyda iyo waxaan meesha loo degaynin dee waa benefit badan ma jiro sida stateyada kale oo kale. Meesha guryaha laysa siinaya, noloshana meeshaana dee nolol sahlan ma.
Waa dabar nafsag.
Waa dabar nafsag, adiga haddaa isdabaraysid, adiga nabaday baa lagu leeyahay. Waxba benefitadii kale iyo luuqyada la gelayay meeshan ma jirto.
Haya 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 haya.
Xaasaska waa dad tira yar.
Intee lagu qiyaasaa tirada iminka halkan aad ku joogtaan?
Soomaalida?
Qiyaastii imisaa la dhihi kara faamiliyada mase?
2000 meelahaas oo malaynaya.
Ma kulli marka laisku wada daro.
2000.
2000 oo qof.
Around laba
Qiyaastii. Oo seasonal laakiin oo baxo soo gala.
Maxaad uga jeedaa seasonal?
Bar Kuwaa jooga, qaar baa maqan, kuwaa imaanaya.
Qaarna
Xaggay tegayaan marka?
Stateyada kale.
Kale ay
kale aadayaan, qaarna Afrikay tegayaan. Ha, qaboobo oo kale. Qaboobo oo kale.
Waa sidii Sacuudigii laga
Waa sidii Sacuudiga adigo antii aan kuu tilmaamo oo kale. Janaale ma maqli jirta?
Ha, Janaalayaasha.
Meeshan ha ka shaqeeyaan oo hadda stateyada noo dhadhow oo kale. Noo dhow waa lagu xisaabtamaa dhalinyarada hadda Chicago ka soo shaqeyso, sida la ii sheegay aniga. Ani maana waxaa la yidhi ninka baa lagu tilmaamayaa marka xagga haddaa ka timid rag waxaa jooga weli birta caliside oo aada u shaqeeya, rag si fiican u shaqaysta oo nin jilicsan Nin jilicsan ma jooga meeshan.
Waxaa la ii sheegay sidaad sheegayso. Waxaa la ii sheegay, Saalaxow, taadaasa ku xusuustayba, in markay halkan joogaan ee ay shaqeynayaan ragga qaarkood 7da maalmood ba ay shaqeeyaan.
Meeshaan aad iyo aad.
Waa la
Meeshaan 7 days la shaqeeyaa, dadka kalena waa iska dadkeenan dee xaasleyda iyo off baa la iska qaataa maalin iyo laba iyo waa la iska jooga xaafadaha, laakiin dhalinyarada waa sidaan kuu sheegay, sidii Sacuudiga soo shaqo tagaan, waa laga shaqaystaa, kadibna waa ka tagaan, ma joogaan.
Waa sidii reer guuraagii oo kale, ma garanaysa?
Haya haya haya.
Muxuu ahaay, qofkii halkan siduu u joogo wuu sanifaya oo iska tegaya, wuxuu odhanaya xaggaasaa wax laiigu sheegay.
Halkaasi ka dilaacday baa loo
Halkaasay ka dilaacday.
Ama faamiliyadoodaba meel kale degan.
Isagoon hubin qof buu tegayaa, markaasuu wuxuu odhanayaa halkan oo muxuu ahaa, haddana meesha markuu tago waa meeshii haddana la xumaanaysaa, wuu soo noqonayaa.
Majority.
Dad confuse oo sidaasoo baa jira.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Ismaaciil iyo Cabdirasaaq iyo Saalax.
Thank you.
Waanu ku sheekaysanaynay makhaayadda Laa Mushkila ee ku taalla magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Barnaamijyada kale halkaasi ayay nooga sii soconayaan. Makhaayadda Laa Mushkila ee ku taalla magaalada Chicago waxaa iskale Maxamuud Caydiid. Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku bogaadinayaa iyaga iyo groupka iyo media kula socdaba.
Maxamuudow, magacani waa magac la yaab leh, hore uma maqlin makhaayad la yaab Laa Mushkila. Maxaad ugu bixisay?
Laa Mushkila waxaan ugu bixiyey, waxaa joogi jiray makhaayaddan isku bedelay ugu yaraan 15, 16 owner oo Soomaali ah. Marka waxay sameeyaan Group mid sanad buu joogi, mid 2 sano joogi, mid kale ku wareejin, mid kale kusii wareejinaya. Group baa isqabsan, afar nin baa geli. Afar nin markay gasho, dee nina taxiga waday. Anigu waxaan ahaan jiray makhaayad kasoo horjeeda oo across the street ah oo Banaadir la odhan jiray. Intaa aan halkaa deganaa, waxaan furay 2001 ilaa iyo 2013. Waxaa isku bedelay ugu yaraan 16, 17 makhaayada. Marka dee dhibkooduna waa iska jirayo. Soomaalida isu garanaysaa, intaa afar nin xoogaa isku darto baa makhaayad la kicinaya. Marka waxaa dhacaysa dee ninkii taxina uu dhinac buu ka wadaa.
Waa runa.
Bahashana experience looma laha makhaayad.
Haya haya.
Waxaad moodaa nin baa intuu ku yimaado, intuu meesha yaro indhaindheeyo, buu wuxuu ku oranaya, "Wareer, bal meeshaan kaa gado." Waxa meesha ay galaa qarash iyo utilitygeeda iyo shaqaalaha iyo maxaa la dhahaa expensivekii cuntada.
Warkama hayo.
Warkama hayo isagu, xoogaa crowdka yar buu arkaa. Marka Soomaalidu isagoo xoogaa la ordayo la imanaya maqaayadda, wuxuu leeyahay, "Wareer, bal meeshaan kaa gado."
Kii hore u haystay waxa laga yaabaa inuu isleeyahay tolow yaad ku wareejisaa.
Kii hore Wuuba yaaban yahaba, Ilaahu yaa iridda kaaga soo geliyuu leeyahay wax baxsata.
Haya haya haya.
Marka nimankii markuu ninkii yimaadana dee wuxuu leeyahay, "Soo gal."
16-kaa qof ee isaga dambeeyey ama group makhaayaddu waa muddo intee lag markaa?
I would say 8 years or 7 years.
8 sannadood keliya? Laakiin intaa way fureed haddana.
Way furay, waxunbaa isbedelay. Qolaa imanayso, qolo kalaa wax loo tuurayo, qoladii kale haddana iyana imanayso, kii oo yaaban baa isna imanayo oo leeyahay, "Ilaah wax ku keena," qolo kale wax wadata.
Haya haya haya.
Marka waxaa dhacaysa ninkan oo la yaaban biilashii makhaayadda, kiradii iyo maxaa la dhahaa utilitygii iyo shaqaalaha lacagtiisii iyo adeeg.
Waa biilashii markaa. Utility waa gaastii iyo laydhkii iyo
wixii, la yaaban baa wuxuu samaynayaa oo marka biilkiina u yaallo, wixiina u yaalaan, wixii kasoo baxay meeshan aan islahayn, ninkii la lahaa ama groupka ay ku wada jireen isla taxi wadaa wuu iska xisaabsanayaa laftiisu.
Waxa wuxuu isleeyahay meesha waa durdur.
Oo durdur, haa. Marka waxaa dhacaysa in markii meesha u yimaado waxoogaa dhowr ku fadhiyaan, dee cusbay meesha waa socotaaba.
Haya haya.
Marka hadha waxaa dhacaysa in marka maalinta la xisaabtamayo in biilashii iyo kiradii wax lagu yeesho meesha lafteeda.
Oo daalac loo raaco.
Loo raaco, marmar way dhacdaa. Marka waxaa dhacaysa dadka way isqabsanaya. Mid wuxuu leeyahay, "Waxay halay celiyo." Mid wuxuu leeyahay, "War nimanku waa tuug, meesha aan la galay." Adigu waa iska garanaysaa Soomaali. Hadha waxaa arkaysaa gar loo fadhiyo.
Cuntooyinka maxaa samaysaa?
Cuntada waxaan sameynaa cuntooyin badan. Menugeena aad buu u ballaaran yahay. Waxaan sameynaa chicken, waxaan sameynaa hilib ari nooca la yihahda xaniidka oo foornada ah. Waxaan sameynaa falfalka hilibka loo yaqaan ee maraqa leh. Waxaan sameynaa chicken wings. Waxaan sameynaa malayga iyo kingfishka ama yumbaha loo yaqaanayo waddankeeni. Waxaan sameynaa macaroni. Waxaan sameynaa canjeero Soomaali. Waxaan sameynaa Ha, waxaan sameynaa
Dee markaa way yaro ballaadhiseen cuntooyinkii Soomaalida makhaayadaheeda laga heli jiray.
Aad iyo aad. Oodkac baan sameynaa.
Ma muqumadii?
Muqmad canjeero Soomaali baan sameynaa oo hadda kale inta la qaso subaxii la dubo. Maaha sida kuwa pancake ee makhaayadaha subaxii inta lasoo galo ay markay soo galaan ay qasayaan oo kale ma aha. Waxaan sameynaa adigu cunto variety kala duwan oo aada u ballaaran oo maaragtay.
Marka macaamiishiinu Soomaaliba ha u badnaadaane, marka macaamiishiinu Soomaaliba ha u badnaadaane, quruumaha kale wax ma idinka cunaane Maraykanka?
Waxaa naga cunaa caddaanku, waa naga cunaa, inkastoo xoogaa atmosphereka ayna jeclayn.
Waayo?
Waxaa waaye Soomaalida waa dad buuq badan. Haddaad hadda halkaa ka dhigto mara cad oo kuraasta ka dhigto, waxaa ku imanaya caddaanka way soo gelayaan, meel laga fadhiista malaha. Hadda kahor bay u dhacday maqaayadaydii hore. Waxaa ii yimi qolyo ka shaqayn jiray Soomaaliya. Hotel waxay kusoo degeen downtownka. Way soo waceen anoo maalin gurigaygu socdo oo galbihii guriga ka baxay, shaqada ka baxay. Waxay ku yidhaahdeen, "Maxamuud, ma adiga ahaa? Waa Bill," buu igu yidhi. Bill waa kuma baan idhi. Wuxuu yidhi, "Ima garanaysid, laakiin waxaan nahay group 33 qof ah. Waxaan ka shaqayn jirnay Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaad noo samayso berri Ha.
Cunto Soomaali?
Oo aad saambuusana ku darto, hana ilaa af Soomaali ugula hadlaya.
Haya haya
"Hana ilaawin shaha cadays," buu igu yidhi.
Waay, af Soomaali wanaagsan buu
Af Soomaali ugula hadlay. Marka aniga baabuurkaaba marka laamiga kala bixi gaariga moogti, highway baan ku jiraa. Markuu i raaciyey "Hana ilaawin shaha cadays," baa waxaan yidhi, "Waayahay," baan ku idhi moogti.
Marka adigu yaana kugu dheeran hadalka, nimankii galabtii waa u diyaar garoobnay, makhaayadii mara wax walba u gogolnay. Waxay soo galeen iyagoo qaar mootooyin wataan, qaar basas yarar wataan, qaar baabuurtooda caadiga ku yimaadeen. Makhaayadda waxay noqotay wada caddaan, hal kursi kama banaaneen.
Waa tay, Soomaalidii macaamiisha ku ahayd markaa meenay sore meesha waa kusoo khaldanteen maanta.
Marka nin baa iridda soo furaya, markuu arkuu saa intuu u eego baad moodaa in waran ku dhacay, markiiba iriddu xidhaya.
Waxay sanaa meesha waa la qabsaday.
Ha, iriddu xidhaya, banaanku cabaar mid kaloo Soomaaliya sugaya moogta. Wali war meeshii dad baa haysta.
Hay hay hay.
Marka mid baa soo galay oo intuu isyarahan waa dee downtownkuna ka yimi oo isleeyahay meesha intaad xoogaa tuurid qadaysid aad shaqadaada iskaga noqotid. Adigu wuu soo jiidiyo, dhinac buu isku soo yara maaragtay qalloociyeeyo, xaggaygu soo aaday. Marka gabadh indho yar ah baa waxay ku tiri, "Soo dhaaf, hana xishoon." Markuu intii Af Soomaali bay ku tiri.
Af Soomaali bay ku tiri.
Markuu intii maqlay iyo laba kursi halkan yaalla, labadiiba waa tuuray, waa jiiday. Naxdintii dadkan waa caddaan islaam waqti. Marka adigu nimankii waa habaynay oo sambuuskii buffet baan u sameeyey gooniya, iyagoo ay kacaan oo shaahoodii sambuuskii xilma meesha aan dhigay. Waxay wataan hal iyo nirig, waxay wataan sawiro ninkii timaha weynaayo ee Soomaaliya caanka ah. Waxaas oo dhan way wataan.
Marka waxaad leedahay farsamadeennan makhaayadaha wax looga cuno ee qaylada iyo buuqa iyo isjiidhka iyo dee dadkii ajnabiga isma qabanaya.
Absolutely, isma qabanaya. Cuntada dadkan inay ka baxaan ma jecla halkan, waayo waxay helaan variety, cuntadooda taste mala dadkan caddaanka ah. Waxa flavorkay ku weydiinayaan 10 jeer markaad u keento cuntada, flavorkay ku weydiinayaan wax lagu daro. Midda kale, Soomaaliga waxaad ku arkaysaa markaad cuntada u keento intuu ka firigfirigsiiyo, kala tuurtuuro.
Haya, haya.
Nimankan markaad usoo dhigto wax kale iska daya, fuulka markaad usoo dhigto saxanku dhaqid uma baahna.
Dee hay, waxaanay fadhiyayaan 3 saacadood soo maha ama 2 saacadood?
Way fadhiyaan, way sheekaysanayaan, afkoodana maqli maysi waxay ku hadlayaan. Laakiin hadda kahor waxay u dhacday gabar caddaan anoo kursigaasoo kale la fadhiya oo kuwan marketingka ah baa waxaa soo galay nin baa halkaas kala fadhiya Soomaaliya. Marka waxaa soo galay ninay 3 bilood isugu dambeeyeen soo wadankii iyo dhulkii aaday. Marka uridda saa u furo, ninkii indhaha ku dhuftay moogta. Markaasuu yidhi, "Wey," buu yidhi. Kiina waa kacay oo saada u booday. Kursigiina waa dhacay. Naagtiina inta cirkaa u booday baan bay kursigii kusoo fariistay. Waxay tiri, "Labada nin tol maxadday gacan isgelin?"
Hay hay hay.
Ma lihin dee, iyagu dadku garan maayaan dhaqanka moogta. Markii waxaan ka dhaadhiciyay dadkan waqti hore isugu dambeysay, way is arkeen hadda, marka waa farxad.
Ha, waa la ismarxabaysiinaya.
Ha, marka laakiin iyadu marka waxay tiri dee dadkan madowgan dadka qaar dad bay ka qabaan moogta. Marka waxay tiri nimankan hadday gacan isgelinayaan bay istiri, waa laba nin oo israadinaya. Marka waa u explain gareeyey, waan dejiyey meeshana hadalka.
Marka waxaad leedahay, Maxamuudow, inkastoo meeshii lagu nooliyo weliba muddo dheer lagu noolaa, weli waxbay nagagama duulin badanay dhaqankii Maraykanka.
Maya, culturekeena markay noqoto Soomaalida ma bedelmi. Hadda markaad fiiriso Afrikaanka kale, xoogaa xaggas way fadhiyaan oo quiet waa marka qaadi waxa laga cunay si nidaam. Laakiin Soomaalideena waxaa waaye waa halkaa waxaad arkaysaa kursi fadhiya ilaa saddex groupkaas meesha fadhiyaan iyo group halka fadhiyo cadaan ah. Ninka halkaa fadhiyo wuxuu la sheekaysanaya kursigaa fadhiya.
Hay hay hay, kursiga ugu dambeeya.
Marka waa wiifto oo kale isku tuuray moogta. Marka iyagu dhagaha istaga qaar, laakiin waxaa jira aan jexjexin hadda bartay cuntadiina raba, laakiin uma jexjexaan qayladu haq wixii qaylinaya ha qayliyaan.
Qayladii Soomaalida la haysta.
Halkaasuu qaylinaya, wixiisaas intuu rogo buu hadhowna intuu halkaa tago wixiis iska bixinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud.
Soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Gobolkani waxa uu ku yaalaa galbeedka dhexe ee Midwestka loo yaqaano ee dalka Maraykanka. Injineer Rashiid Guuleed oo muddo dheer ku noolaa magaaladan Chicago ayaanu wada soconnaa. Magaaladan, Injineer Rashiidow, maxaad ku tilmaami lahayd Chicago? Waa magaalo noocee?
Chicago waa magaalo cultural ah, dhaqan. Waa magaalo financeka ku fiican. Waa magaalo ku fiican transportationka ku fiican.
Waay, transportation markaad le waa gaadiidka dadweynaha.
Waa Gaadiid oo dhan. Waxay ku taallaa centerka Maraykankay ku taallaa.
Gobol ahaan Illinois muxuu caan ku yahay? Maxay soo saaraan?
Gobol ahaan waxay soo saaraan cuntaday ku fiican yihiin, galleyday soo saaraan. Waa flatland Midwestka oo dhani.
Arabikiday ku fiican yihiin, but laakiin specifically Chicago area waa center of commerce, waa dhaqaalahay, baanankii waxaasay ku fiican tahay. Mercantile baa ku taalla, exchange halkan ku taalla.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waxay ku fiican tahay dhaqaalahay ku fiican tahay, aad ay ugu fiican tahay magaalada.
Tira ahaan, marka Illinois la yidhaahna, imisa qof baa ku nool?
Illinois 11 milyan oo qof baa degan. 11-kaa milyan laakiin waa 99 county weeyaan.
99 degmo.
Degmo weeyaan. Countyga keliyahee ay Chicago ku taalo Cook County baa la yidhahaa, 6 milyan baa ku nool.
6 milyan.
Ha, so nus populationka Illinois wuxuu ku nool yahay Cook County.
Magaaladan
Inta ku wareegsan marka lagu daro waa 9 milyan. So 2 milyan baa ku nool 98 or 92 counties.
Magaaladan waxaan ka warhayaa inay ka mid tahay magaalooyinka madowga Maraykanka oo kale ay ugu badan yihiin.
Absolutely.
Intee lagu qiyaasaa tira ahaan?
Horta cityga ayay aad ugu fara badan yihiin. So cityga waxaa la yidhahdaa 40%
Boqolkiiba 40.
40 African American, about 30% Hispanic.
Hispanic waa dadka Latin America ka soo jeeda.
waa Latin America ka yimaada, inta kalena waa white.
Marka 20% baa caddaan Marka waa magaalo madow ma loolan karo?
Ha, 20% Waa magaalo madow. Not only madow bay tahay, African Americans waxay ku leeyihiin awood bay ku leeyihiin siyaasadeed. Mayorka iyagaa ah, countyga iyagaa haysta, Cook County iyagaa haysta, positionno waaweyn bay ka haystaan stateka. Marka waa meel ay siyaasad ahaan influence ay ku leeyihiin, and it's the reason Obama uga soo baxay. Sababta Obama uga soo baxay bay ka mid tahay.
Waa magaaladii Obama.
Ha, magaalada Obama. Yeah, there is a reason uu senator uga noqday, there is a reason uu madaxweyne uga soo baxay. Waa nin kuu sheegaya xaalad magaalada laguma tartamo.
Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Chicago. Mashruuca halkan ka socday jidadka lagu dhisaya wuxuu ka mid yahay, sida Injineer Rashiid uu ii sheegay, mashaariicda ugu waaweyn ee imika ka socota magaalada Chicago. Rashiid kambanigiisa Guuleed waxa uu ka mid yahay kambaniyada ka shaqaynaya mashruucan. Rashiid, marka la leeyahay waa mashruuca ugu weyn ama mashaariicda ugu waaweyn ee imika Chicago ka socota, qiimo intee lag buu ku kacayaa jidadkan la dhisaya?
So this area waa mashruucyo badan weeyaan. Most likely waxaan markii ugu dambaysay wuxuu maraya 700 oo milyan oo dollar. At the endka $1 billion inuu gaadhaa laga yaabaa mashruucani. Inta maaha intanoo keliya, laakiin bridgeyadanaa ku jira. Waa interchange weyn. Waxaa la yidhaahdaa Jane Adams. Jane Adams waa mayorad Chicago ahaan jirtaa loogu magac daray interchangeka. So waa one of the 10 sannadood buu socday, 10 years, 10 sannadood buu socday mashruucani. Hadduu dhammaanaya, sanadkanuu dhammaanaya.
Rashiida, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, jidka hadda waxaa loo dhisayaa inta ii muuqato si ka duwan sidii Soomaaliya ama Soomaalidu ay jidadka u dhisi jireen ama Afrikada Bariba. Daamur badan meesha kama muuqdo, shub baa la dhigayaa. Sababta loo dhigay shubku maxay tahay?
Okay, shubkani waxa weeyaan wuxuu last garaynayaa for a long time, waqti badan buu jirayaa. Waxaa la yidhaha jointed pavement baa la yidhaahdaa baalkan. Marka areada northernka Maraykanka, Waqooyiga waxaa ku badan qabowgaa ku badan.
Waa dhinaca waqooyi.
Marka jidadka saasaa loo dhisaa. Southka haddaad tegto, asphalt baa laga dhigi karaa, waa daamurka waxaan inagu odhan jirnay, laakiin taasaa laga dhisayaa, biraa la gelinayaa, soo ma aragti? And so it will last like 30 years, 40 years, lama taabanayo. Xitaa 30 years ka bacdi waxaa laga yaabaa in asphalt yar la duldhigo, uu still shaqeeyo.
Daamur yar in la
Daamur yar in la duldhigo, so forever uu jiraya.
Jidadku ma waxay leeyihiin wakhti loogu talagalay inay shaqeeyaan, Rashiida?
Cycle bay leeyihiin jidadku, design life bay leeyihiin. Marka design lifeka markay dhaafaan, waa in dib loo dhisaa ama rehabilitation lagu sameeyaa.
Sideedaba marka jid la dhisayo, maxaa loo baahan yahay in la eego?
Waxyaabo badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la eega meesha laga dhisaayo. Waxaa loo baahan yahay in la eega drainageka, biyaha.
Waa halka biyuhu marayaan.
Biyuhu marayaan. Without meel biyuhu maraan, jid lamaba dhisi karaba. Haddaad dhisana de waxaad dhisaysaa ceel baad dhisaysaa, samaad gara biyihii meelay tagaani ma jirto. So biyahaasi waa inaad meelaad geysta heshaa. Marka waxaa ku jira meeshan hoosteeda pipe baa ku jira. Pipekaasaa la dhigay. Wax alla waxa roobdaa waxa qaadaya pipeskaasaa qaadaya. So that's how it works. Then waxaa la samaynayaa subgrade wax la yidhaha baa la sameeyaa. Waa dhagax, dhagax adag baa la duldhigayaa.
Dhagaxa compaction baa lagu samaynayaa. Waxaa loogu talagalayaa inuu truckga levelkaasi hadda meesha maraayo, truckiska waaweyn iyo gawaadhida yarba inuu qaadaa loogu talagalayaa.
Mar dhaweydo aynu sheekaysanaynay, Rashiido, waxaa kaloo aad ii sheegtay in intaan jidkaba la bilaabin hawshiisa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood in la eego, sida jidku halku marayo, wuxuu soo kordhinayo.
Absolutely. Jidadka la iskama sameeyo uun. Eeg, wax programming bay ku jiraan, waa inuu macno yeeshaa jidku. Jidadku waxay isku xidhaan commerce centerska iyo Goobaha ganacsiga iyo population centerska, meelaha dadku degan yihiin, iyo productive centerska.
goobaha ganacsiga.
So macnay leeyihiin, ma aha uun random wax.
Yidhaa wadda aynu halkaa
Wadda halkaan ka dhisan ma jirto. Waxa weeyaan waddadani waxaa laga shaqaynaya 10 sannadood ayaa laga shaqaynayaa. Maxay qabanaysaa? Ujeeddadeedu waa maxay? Maxay isku xidhaysaa? Dhaqaalaha maxay ku soo kordhinaysaa? Yacni, what is the benefit of maxay tahay sababtaan u dhisana? So hawl badan baa gashay intaani waxaan oo dhan gelin. Waa kaas.
Markaad eegto jawiga Afrikada Bari ama dhulka Soomaalida, Injineer Rashiidow, maxaa loo baahan yahay jidadka ugu muhiimsan bay kula tahay imika? Waad tagtay, waad soo aragtay.
Horta Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliya oo kale soo maaha, horta waxay u baahan tahay jid weyn oo trunk road ah. Trunk roadka Soomaaliya maba dhammaystira. Haddana feeder roads baa loo baahan yahay, soomaad garan?
Hayin trunk iyo feeder?
Trunkku waa jidka waddanka oo dhan dhex maraya from Djibouti. Wuu jiraa hadda, laakiin dee u dhammaatay, capacitygiisiina wuu dhaafay, wakhtigii loogu talagalana wuu dhaafay. Marka in dib loo dhiso u baahan yahay oo la sameeyo. Feeder roadska markaa waa jidkii ka baxayay ee tegayay magaalooyinka kale. So Soomaaliya way dhuuban tahay, ma aha waddan ballaadhan ma aha. One trunk road is enough. Inta kale feeder roads baa la gaadhsiin karaa.
Jidadka ma loo baahan yahay marka la dhisayo in meesha lagu daro miisaanka, tusaale ahaan gawaadhida maraya oo kale?
Very good example waa Hargeysa oo kale. Jidadka iyo Somaliland intaan arkay anigu, jidadka waxaa dumiyey waxa weeyaan gawaadhida weightkoodii baa cuslaaday. Marka weightkaa cuslaaday wuxuu u baahan yahay mitigation, in jidkii la xoojiyo u baahan yahay. Without doing that, dee waad dhisaysaa, wuu dumayaa, waad dhisaysaa, wuu dumayaa, ama biyaa qaadaya, labada mid bay noqonaysaa.
Bridgekan ama buundada naga dambaysa waxa ay ka mid tahay mashaariicda Injineer Rashiid uu mas-uulka ka ahaa dhismahooda. Bridgekan maxaa la yidhaahdaa?
Bridgekan waxaa la yidhaha Halsted Bridge over the North Branch River. Riverkaasuu ayuu dul maraa. Waxaa la dhisay 2010kii baa la dhisay. Waxaa ku baxday 13 milyan oo daalar.
13 milyan oo dollar.
oo Daalar baa. Qaybtan sare ee frameka ah waxaa lagu soo sameeyey gobol kale. Gawaadhi baa soo qaaday aan halkanaa la keenay iyadoo sideeda oo iyadoo dee furfuran oo La isku rakibay ayaa halkan la keenay, and then waxaa lagu incorporate garay bridgeka intiisa kale.
Saa la isku rakibay.
Waa bridge unique. Bridgekani wuxuu ahaan jiray, sawirkiisii horaan ku tusi doonaa.
Haya.
Bridgeyada furmuu ahaan jiray. Waxaa la dhisay 1903dii.
1903dii.
Saddexdii baa la dhisay. Markaan duminayna annagu.
Waa tahay.
Markaan duminay baan kan ku replace garaynay.
Bridgekani muxuu gaar ku yahay? Muxuu kaga duwan yahay bridgeyada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay suspended bridge baa la yidhahaa. Waa tied arch bridge. Xadhkahaasaa qayb ka haya dheggan la dul maraayo. Qayb buu hayaa, xoogaga stressku qayb hayaa, so wuu ka duwan yahay xoogaa. Saas
Marka culayskii ku dhici lahaa bridgeka ayay birahaas qaar haynayaan.
Qayb bay haynayaan, ha, absolute.
Maxay taraan markaa?
De waa hayn, waaba forcekii wixii xajinayay weye bridgeka. Bridgeka foundation baa haya.
Waa tahay.
Waxaa naga hooseeya columns, baalkii.
Waa tiirarkii uu ku taagnaa.
Waa tiirarkii uu ku taagnaa.
Haya.
Marka this helps with that, so it's very interesting. Aestheticsna way ku soo kordhisaa. Usually suspended bridges way weyn yihiin, maaragta, aad bay u ballaaran yihiin.
Haya.
Laakiin this is intan uu cross garaynaya, so dadsa loogu talagalay.
Imise bridge baa ku yaalla magaaladan Chicago?
Stateka waxaa ku yaala 9,000 oo bridge.
Waa marka gobolka Illinois laga hadlayo.
Gobolka Illinois laga hadlayo.
9,000 oo bridge.
sagaal kun oo bridge baa ku yaala.
Cajiib.
Waxa mara stateka Illinois wuxuu leeyahay 15,000 oo mayl oo jid ah. Waa inta maaha, waa jidadka IDOT ay maintain garayso. Department of Transportation inta uu maintain.
15,000 oo mayl.
shan iyo toban kun oo mayl.
Kuma jiraan city, kuma jiraan.
Kuwa magaalooyinka dhexdeeda.
Magaaladu kuma jirto. Countiesku kuma jiraan, waxyaaba badan baana ku jirin. So you can baaxadda ay leedahay waad arkaysaa. Waxaa ku yaallaa shan highway baa soo gala.
Waay, magaaladan oo keliya.
Magaaladan oo keliya. Hadda meeshii aan joognay waxa ku kulmaayey saddex highway baa ku kulmaayay.
Cajiib.
So it's very interesting place.
Cajiib.
Yeah.